Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ka socota Muqdisho ee gobolada dalka.
AMISOM oo sheegtay in ay maxkamadeynayso askar ciidankeeda ka tirsan oo dad shacab ah ku dilay Shabeellada Hoose.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo ka jawaabay warbixin ay KNN ka diyaarisa dhibaato ka jirta waxbarashada Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka fekeraya wax kabedel lagu sameynayo cunaqabateynta hubka ah ee saaran Soomaaliya.
Al-Shabaab oo dad shacab ah ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Hirshabeelle oo sheegtay in dhibaato ay soo wajahday dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Koox ka tirsan Daacishna waxaa lagu dilay xuduudda u dhexeysa Afghanistan iyo Baakistaan.
Iyo dalxiisayaal lagu dilay dalka Mexico.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha tobanaad, sanadku waa 2021. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen. Mawluud iyo Maryam ayaa idiin waramaya. Cali Ibraahimna waa uu soo saaray qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. U diyaargarooba.
Haddii aynu ku bilowno, warar soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadka soo socda la filayo in dalka ay ka bilowdaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in doorashada gobollada waqooyi ku matalaya golaha shacabka dhowaan la bilaabi doono, halka sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed isna uu bilaabi doono. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in la xareeyo ergooyinka soo dooran doono xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona haatan ay socdaan diyaargarow ku aadan qabsoomida doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maalmo ka hor sheegay in ay isku diyaariyeen qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in guddi xaqiiqo raadin ay u saareen dhacdadii lagu dilay dad rayid ah 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan lagu ogaaday in 7 qof oo shacab ah la dilay iyo sida ay u dhaqmeen ciidankii ku lugta lahaa oo ahaa xadgudub xeerarka howlgalka AMISOM ka baxsan. AMISOM waxa ay sheegtay in guddiga oo ka koobnaa 6 qof oo hogaaminaya wakiil ka socda xarunta weyn ee guddiga Midowda Afrika ee Addis Ababa, iyadoo ay xubnaha ka mid ahaayeen wakiilo ka kala socday AMISOM iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay xaqiijiyeen in maalintii dhacdadu dhacday ay ciidanka AMISOM dhab ahaan ku wajahnayeen dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale AMISOM waxa ay sheegtay inay qaadanayso mas-uuliyadda buuxda ee falka ciidankeedu ay geysteen, iyadoo la raacinayo hanaanka saxda ah, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono ciidamadii ku lugta lahaa falka. Maxkamadda ciidanku waxa ay ka fikiri doontaa oo ay dacwadda ku qaadi doontaa gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay AMISOM. Shabaab oo goobta shilku ka dhacay iyana ay xigtay waxaa la sheegay inay rasaas fureen, taa oo sababtay in dadku shacabka ay halkaa ku geeriyoodaan.
Agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay warbixin ay shalay idaacadda Kulmiye ka diyaarisay dhibaato ka jirta waxbarashada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta macalimiinta wax ka dhigta iskuullada ku yaala gobolkan. Diiwaangelinta oo maalmaha socotay ayaa maamulka gobolka waxa uu sheegay in lagu kala saarayo tayada macalimiinta. Isdiiwaangelintan ayaa macalimiinta looga qaadayaa lacag dhan $55 oo isdiiwaangelin ah ka hor inta aan la kala shaandhayn, taas oo culeys ku ah barayaasha oo qaarkood aan awoodin. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka maamulka gobolka uu ugu gol leeyahay diiwaangelinta barayaasha iskuullada.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasimka waxbarashada, uu bilaabay inuu diiwaan geliyo macalimiinta gobolka Banaadir. Waxaa macalimiinta in la diiwaan geliyo muxuu ahaa loo sameynayaa, macalimiinteenna dhammaantood waxay ka kooban yihiin macalimiin leh qaarkood khibrad muddo dheer, qaar khibradooda ay cusub tahay, inta way iskugu jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxaan u baahanay inaan ogaano macalimiinta noo joogta gobolka Banaadir ee iskuulaadka wax nooga dhigta imise macalin Ayaad ka baxday kuliyadda waxbarashada oo haysta shahaadada waxbarashada oo ah inuu macalin yahay, macalin loo soo tababaray inuu arday wax u dhigo. Yayna ogaano macalimiinta aan kuliyad tarbiya ka soo bixin, haddana macalin ah ee aan u baahan inaan tababarno, tababar u sameyno, gaarsiino ina macalin uu noqdo macalin rasmi ah isagana. Sidaa daraaddeed in marka loo baahan yahay in macalimiinta la diiwaan geliya si loo ogaado imise macalin ayaa maada hebla joogta ee dhigi karta gobolka Banaadir. Macalinka aan diiwaan gelinay oo aan ID card siinay oo aqoonsi siinay ayaan dhihi karnaa imtixaanka noo waardiye, si aan uga baaqsano dhibaatooyinka imtixaanka naga haysta. In aan macalin tayada soo saarno si aan arday tayala u soo saarno. Waxaa dhacay manhajkii tayale waa haysanaa. Manhajkii hadduu tayo leeyahay, hadduu macalinka tayo lahayna wax ma tarahaya manhajkii. Haddii manhaj tayale aan haysano oo macalin tayaleh aan haysanana, waxaa noo soo baxaya arday taya leh. Marka arrintan waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad ka dhexaysa waalidiinta, bahda waxbarashada iyo dhammaan ummadda ku nool gobolka Banaadir. Markaas waxaa helaynaa macalin tayaysan oo meel fiican waxaa noo jooga.
Maalmihii dambe waxaa taagnaa khilaaf dhanka waxbarashada ah ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyada oona isjiijiidkaasi saameyn uu ku yeeshay macallimiinta iyo ardada wax ka barata gobolka Banaadir.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka fikirayaan wax kabedel lagu sameynayo cunaqabataynta hubka ah ee saaran Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Geraldine Byrne Nason oo ah wakiilka joogtada ee Ireland u fadhisa Qaramada Midoobay, ahna guddoomiyaha guddi-hoosaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta Soomaaliya ee hubka saaran, ayaa Golaha Ammaanka u dirtay laba warqadood oo ay kaga hadlayso suurtagalnimada in wax laga bedelo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo tillaabooyinka looga hortegayo maalgelinta Al-Shabaab. Bernice Nayson oo warbixin kooban Golaha Ammaanka ka siinaysay shaqada guddi-hoosaadka ee Soomaaliya intii u dhexaysay Juun 15-keedii ilaa Oktoobar 20-keedii, ayaa intaasi ku dartay in warqadaha sidoo kale ay ku salaysan yihiin cusboonaysiinta liiska cunaqabataynta iyo la dagaalanka xadgudubyada oo ay ka mid yihiin xadgudubyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga. Warkan oo lagu baahiyey xafiiska warfaafinta ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, tillaabooyinka ay guddigan soo jeedinayaan ayaan si rasmi ah loogu qeexin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer Qaramada Midoobay ku tilmaantay Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer Qaramada Midoobay ugu baaqday in ay ka qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, iyadoona ku tilmaamtay mid seeta dheeraynaysa awoodda ciidamadeedu ay u leeyihiin la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda. 1992-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ay soo saartay qaraar lambarkiisu ahaa 733, kaasi oo Soomaaliya u diidayay inay iibsato ama ay dhoofsato hubka iyo agabka ciidamada, iyada oo marar kalena go'aanadaasi dib loo cusboonaysiiyey.
Al-Shabaab ayaa dad shacab ah ka afduubtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaada inooga soo diray.
Dhalinyaro badan oo qaybka dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa in saacadii lasoo dhaafay ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Buucli iyo deegaanada ku tirsan, kuwaas oo dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Afduubka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaankaasi ayaa imaaday, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, kadib markii amre xoogan ay ku soo rogeen dadka deegaanka, ayna ku amreen inay ka guuraan gudaha iyo hareeraha deegaanka Buucle oo qaybka deegaana hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dadka deegaankaasi ku amray inay ka guuraan deegaanka, islamarkaasna dhinacaas kale ay ka maraan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka deegaankaasi oo ka biidaysan amraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa keentay in ku dhowaad 10 dhalinyaro ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka afduubtaan gudaha iyo hareeraha deegaanka Bulcle ee deegaano kale hoos yimaada, waxayna la aadeen dhanka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xubno kama dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in cabsi xoogan ay soo wajahday, kaasoo ah in afduub kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasii geystaan deegaanka, waxaana dhacdan ay tahay mid cabsi xoogan ku abuurtay dadka deegaankaasi. Qaar kamid dadka deegaanka Bulcle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in qaar kamid dadka ku nool halkaasi hadda ay bilaabeen inay guuraan, islamarkaasna ay ka barakacaan aagga deegaanka Bulcle ee deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ka baqdin qaba in waxyeele ay kasoo gaarto amarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo rogeen dadka deegaanka. Waxayna sheegeen dadkaasi hadday usoo guureen dhanka magaalada caasimadda oo Galmudug Dhuusamareeb si ay uga fogaadeen goob kasta oo dhibaata kasoo gaari karto. Waxay sidoo kale ay sheegeen hadda ay jiraan qoysas kale oo doonaya inay ka barakacaan aagga deegaanka lagu soo warriyay amarada ah in ka guuraan ayna aadaan dhanka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb.
Dadka deegaanka ayaa sheegay inaan la ogeyn waxa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin deegaanka dadka ay ka barakicinayaan ee Bulcle iyo deegaano kale hoos yimaada, waxaana dhacdana ay tahay mid baqti weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Maamil lasoo dhaafiyo afduub ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeen deegaanka Bulcle iyo deegaano kale hoos yimaada, waxaana afduubkaasi u geysanayeen dadka shacabka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dadka ugu badnaa hadda doonaya inay ka barakiciyaan aagga deegaanka Bulcle, deegaankaas oo ay doonayeen inay qabsadaan islamarkaasna Galmudug ay kala wareegaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay in dhibaato ay soo wajahday dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Mahadayo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Xilli xaalado kala duwan ay wajahayaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo inta badan dadka degan degmada Mahadaay ay yihiin badankood beeraley iyo xoolo dhaqato, ayaa inta badan haatan beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay aysan helin gargaarka loogu talagalay beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli degmooyinka kale ee Hirshabelle la gaarsiiyo agabyada ay beeraha ku beertaan sida abuurka iyo qalabka wax soo saarka beeraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in ay jirto arrinkaasi, balse la gacan bidixeeyey beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay, taasina loo baahan yahay in la gaarsiiyo xuquuqdii ay lahaayeen beeraleyda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Mahadaay waxaad moodaa in la gacmo bixeeyey. Cabasho badan ayaa naga soo gaartay. Cabashada ugu badan waxay naga soo gaaraysay beeraleyda yararka ah oo aan wax gacanqabada aanan gaarin. Aadaan ugu xunnahay arrintaasi. Waa soo xaqiijinay, waa soo kormeernay, waa soo aragnay arrintaasi inay xaqiiqo tahay. Maxaa yeelay annaga ka wasaarad ahaan waxaan dalabnaa in beeraleyda yararka la caawiyo. Fasal kasta beeraleyda yararka waxaa soo gaaro gu iyo dayrba kasta waxaa soo gaaro tiro degmo kasta ama 1000, 2000 oo beeraleyda yararka ah abuur iyo daawo iyo lagu siinayo 3da bilood ee fasalka gacanqabad dhaqaalo. Marka degmooyinka Hirshabeelle waa isku wada xaquuq sida dastuurkeenna qabo ama aqligu sheegaayo. Dadku Hirshabeelle way siman yihiin, xaquuqdu way u siman yihiin. Waxaan leeyahay wax badanna waa u dalabnay degmada Mahadaay. Marka waxaan leenahay beeraleyda yararka ee degmada Mahadaay waxay u baahan yihiin xaquuqda ay helaan degmooyinka Hirshabeelle ee webiga maro inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Waxaanu ku baaqayaa in beeraleyda yararka ah taakulaynta xagga abuurka iyo daawada iyo nolol maalmeedka ee 3 biloodlaha ee ay hay'adaha deeqda bixiyaan xaq ayay u leeyihiin. Waanu ku baaqaynaa, qoraalna waa u gudbinaa, haddana meediaan u marsiinayaa. Degmada Mahadaay waxay u baahan tahay gurmad in lala gaaro beeraleydaas.
Warkaan kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu imaanayaa xilli beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ay cabasho xoogan muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ku aadan in aysan helin caawinaadii dhinaca beeraha aysan ka helin hay-adaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina ay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin in gurmad lasoo gaarsiiyo beeraleyda ku dhaqan degmadaasi Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana haddii aan eegno, ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa shaaciyey in saddex dagaalamo oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay xuduudda Afghanistan howlgal ka dhacay gobolka Bishaawir. Booliisku waxay sheegeen in 3 ilaa 4 kale oo goobta joogna ay baxsadeen. Waxay intaa ku dareen booliisku in kooxdan Bakistan ay kasoo gudbeen xadka Afghanistan. Sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay booliiska dalka Bakistan, kooxda la dilay ayaa waxa ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Daacish.
Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Jimco wanaagsan.